Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Sooyaalka Culummada oo aad ka daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan waxaan kaga kusoo qaadan doonaa taariikh nololeedka caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Cumar Faaruuq. Waxaana barnaamijka marti igu ah Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Faaruuq oo ah wiilka sheekha, islamarkaana sooyaalkiisii qeybo ka mid ah inooga sheekeyn doona, inagoo dhan walba ka fiirin doona halgankii dheeraa ee sheekha dacwada iyo fidinta iyo diinta uu soo galay, iyo sidoo kale mashaa'ikhda faraha badan ee dalka ayaa sidoo kale muuqaalka qayb ka noqon doona ee isaga uu soo saaray. Ugu horreyn, Sheekh Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Culimada.
Waa dhawahay, Ustaad Cali Jeelle, waa dhawahay, waana mahadsantahay.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaashana waan rajeynaya insha Allah inaad barnaamijkan aad wax badan ka kororsan doontaan. Waxaynu ugu talagalnay inaynu ogaano taariikh fara badan oo culimmadeena ay lahaayeen iyo halgan dheer oo ay diinta usoo galeen, si aynu wax badan kaga faa'iidsano. Sheekh Maxamed, dabcan Sheekh Cumar Faaruuq markii la sheego, qof walba Soomaaliya yani waxaa kusoo dhacaya siduu diintu ku ahaa iyo muxuu ahaa ayaa kusoo dhacay. Sheekh Cumar Faaruuq sheekh Soomaaliyeed u ahaa, Soomaali weyn oo dhanna sheekh u ah. Dadka waxay isugu jiraan dabcan kuwa isaga xilligiisii la kulmay oo dacwadii iyo khayrkii cilmigii ka akhrisan jiray, iyo kuwa maanta jooga oo sheekh u yahay ka faa'iidaysta tasjiilaadkiisii iyo duruustii uu duubay. Haddaba waa kuma Sheekh Cumar Faaruuq, bal taariikh nololeedkiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baan umahadsan tahay, Ustaad Cali Jeele, iyo gaar ahaan ama guud ahaan TV-ga Astaan TV, gaar ahaan channelkiisa Hidaaya. Barnaamijkana waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waalidka aabbo Sheekh Cumar Faaruuq markii laga hadlo, kumuu ahaa, noocuu ahaa? Annagoo bulshada Soomaalida dhammaan qeybaheeda kala duwan ay ka dheregsan yihiin kaalinta ama saameynta uu ku lahaa dhanka dacwada bulshada Soomaaliyeed. Sheekha magaciisa oo dhammaystiran wuxuu ahaa Sheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdisuldaan Xaaji Maxamuud Xaaji Maxamed. Qowskaas oo qows diin oo ka dhashay, magaalada ku dhashay waa magaalada, waa tuulada Carmaale, waxay hoos tagtaa magaalada Goday, gobolkuna waa gobolka Shabeelle. Taariikh ahaan, aniga shaksiyan markaan weydiiyey saa taariikhda uu dhashay, toos igumuusan sheegin, laakiin sida ay walaalihii sheegeen 1938-dii ayuu ku dhashay magaaladaas ama 39-kii. Qoysku ku dhashay waa qoys culimo ah. Aabihiis Xaaji Cabdisuldaan sheekh weyn oo caana oo dhulkaas deegaanka laga yaqaano ahaa. Carmaalahaas marka laga sheekeynaya ceel baa ku yaalay, isaga ayaa aasaaskiisii bilowgiisii iska lahaa, xerna wuu ku lahaa isla meeshaas lafteeda, oo dad ka mid ah dadkii intooda badan ay dhinteen, laakiin carruurtoodii ay nool yihiin. Waa awowgiis, waa aabihiis awowgiis oo hooyadii dhalay. Hooyadii waa Casho Sheekh Axmed Goore. Sheekh Axmed Goorahaasna sheekh kale ayuu isaguna sidoo kale la yaqaano. Marka dhaqanka marka xilligaas bey'ada uu ku soo koray ayaa bey'a culamo ahayd. Marka bilowgiisii hore waxbarashadiisii xaafaddu kusoo qaatay, macnaha ilma adeeradii iyo walaalihii. Shaafici Xaaji Cabdisalam waa walaalkii ka weyn oo kasoo akhristay naxwaha. Sheekh Murshid Xaaji Maxamed waa in adeerkii oo kasoo akhristay naxwaha sida kitaabka Qadriga. Abtigii markii hoos laga soo bilaabo, qur-aanka laga soo bilaabana, haddii abtigiisa ugu horreeyeyba oo qur-aanka soo baray. Qaabkaasu marka tarbiyadaasu soo qaatay yaraantiisii. Kadib wuxuu usoo tegey inuu u xeraysto magaalooyinka kale, inuu tago isla kiliga ka tirsan oo wax ka soo akhristo. Marka qaabkaas wax kusoo bartay cilmiga. Markii dambena uu soo safro, wuxuu yimid 1967-dii, wuxuu yimid magaalada Doolow, Mandheera. Culimo waaweyn oo la kulmay meeshii joogay, Allah u naxariistay Sheekh Maxamuud Dhaqana Cali Mataan uu ka mid yahay oo dhowaan bishan dhexdeeda geeriyooday, abtigii buu ahaa. Sidoo kale Sheekh Cabdikariin Sheekh Khaliif culammadii wax kasoo akhrisoo ka mid ahaa, gaar ahaan cilmiga balaaqada. Sheekh Yuusuf Cumar maruu tegey magaalada muxuu ahay Dolow kasoo akhrisoo ka mid ahaa. 1967-dii, 1967-dii dhammaadkeediina wuxuu usoo wareegay magaalada Muqdisho. Sidoo kale culimo weyn buu kula kulmay oo wax ka akhristay, uu ka mid yahay Sheekh Ibraahim Suuley oo kitaabka saxiin kasoo akhristay. Marka sidaasuu sheekhu dacwada ahaa. Markii dambena uu magaalada Muqdisho aasaas ka dhigtay oo ka bilaabay. Marka qof wuxuu ahaa dhalinyaradiisii, dhalinyarinimadiisii iyo qowskuu kasoo jeedaba ay saameyn ku lahayn xagga dacwada iyo diinta faafinteeda.
Aad iyo aad. Sheekh Maxamed, dabcan Sheekh Cumar markii uu yimid magaalada tan uu waxbarashada uu ka bilaabay, berigaa dabcan culimo kale waxaa jiri jiray aan Soomaali ahayn oo qaarkood ducaad oo dalka iman jiray, siyaabo kale u iman jiray. Yani culimmadu uu wax ka bartay ma ku jireen dad aan Soomaali ahayn?
Markuu magaalada Muqdisho yimid, tacliintiisa laba nooc ayadaan dhihi karnaa. Qaybta hore oo qaybta xalaqaadka ah oo dhaqanka Soomaalida dadku ay cilmiga wax ku bartaan masaajidda ahayd. Masaajidda uu aada loogu yaqaanay ama uu wax ku soo bartay masaajidkii Sheekh Ibraahim waxaa ka mid ahaa Marwaas ayaa ka mid ahaa, Xamarweyne ku yaala. Masjidka Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Taleex ku yaalana isaguna masaajidkaasna imaam buu ka ahaa, khadiibna uu ka ahaa, tafsiirkan uu ka akhrin jiray. Marka cilmigaas waa cilmiga xalaqaadka. Cilmigan kale oo lagu barto qaabka nidaamiga ah oo iskuullada ah, wuxuu soo dhigtay iskuulkii ama madrasadii la oran jiray Macad Tadaamun Alislaami. Wuxuu hoos tegay Jaamica Alislaamiya Madiine ku taala, dowladda Sacuudiga ayaana lahayd. Kaasna wuxuu kusoo bartay. Marka macallimiinta wuxuu dhigeysay waxay lahaayeen Masaari bay lahaayeen, waxay lahaayeen Suudaan. Marka qaybtaas waa qaybtiisii. Markuu ka tegey magaalada Muqdisho oo uu Sacuudi Carabiya tegayna, dabcan jaamacaddu galay, laakiin intii uu xerta ahaa dadkii wax kasoo baranayay dad Soomaali ahaayeen. Macadka Tadaamun markuu soo gaaray, macadkaas macallimiintii wax ka dhigayay oo Soomaali iyo Masaariba isugu jirta iyo Sacuudiba waxay ahaayeen dad ajnabi ah way ku jireen. Marka laakiin inta badan tacliinta uu soo bartay qaabka xalaqaadkan uu kusoo bartay culamo Soomaaliyeed ayuu cilmiga iyo fannigaas uu ka bartay.
Aad iyo aad, aad umahadsantahay Sheekh Maxamed. Dabcan marka laga hadlayo Sheekh Cumar, dabcan sheekh Soomaaliyeed oo aad iyo aad bulshada yani maamuusi magac weyn ayuu ahaa. Sidaad ka warqabno, waayihii hore dowladdii gacaanka jirtay, culamaa udiinka Soomaaliyeed ee dacwada fidin jiray caqabaad iyo dhibaatooyin fara badan ayay la kulmeen. Sheekha ma ka mid ahaa culimmadii faafinta dacwada iyo markii uu akhrinayay waxyaabo dhibaato uu kala kulmi jirtay?
Sheekh waa sax, xilligaas uu dacwada faafinayey oo masaajidaas saddexda wax ka akhrinayay waa xilligii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad uu hogaaminayay ku aadanayd, xawli aadan ku socotay. Sheekhuna dhalinyarna wuu ahaa, aadna isaguna dacwada xamaaso badan iyo qiiro badanna wuu u hayay. Culmo dhib kala kulantayna way jirtay xilliga asaga. Marka inta kasoo gaartay 1974-tii meelahaas way jirtay mar uu tafsiirka Qur-aanka uu ku akhrinayay masaajidka ku yaala Madiina, Masjid Usalaam oo ilaa hadda dhisan, ama masjidka Ibrahim Online la yiraahdo. Tafsiirkuu ka waday, kadibna way dhacday tafsiirka asagoo akhrinaya oo Suuratul Ancaam ku jira, aayadda uu fasirayna ay ahayd "Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun", in aayaddaas uu nin dacwo kasoo gudbiyey oo uu yidhi aayadda wuxuu ku fasiray sheekha anaa dhegeysanayo, aayadda wuxuu ku fasiray in loola jeedo "wakadalika nuwalli bacdan bacdan" in shacabka Soomaaliyeed ay dulmi iyo dambiye badan ku dhaceen, Ilaahayna uu ooga abaalguday ama uu ooga aarsaday inuu ku salliday nidaamkan Maxamed Siyaad Barre ka markaas dambiyada ay shaqeeyeen darteed. Marka sheekhu waa kacandiid halkaas, dacwo saasaa laga gudbiyey degmada saldhigga degmada Wadajir. Raggii waagaas dacwada ka qayb galay nin kamid ah nool oo filaya inuu ku jiri doono barnaamijka. Marka ayaantaas lagu soo eedeeyey kacandiid inuu yahay, afmiinshaar yahay, diinta wuxuu marka waa la xiray, muddo bilo xirnaa, muddo bilo ayuu xirnaa, saldhigga ku xirnaa. Kadibna dacwada la qaaday. Markii dacwada la qaaday xilligaas waxaa lagu yidhi abukaate iyo yaa u baahan tahay? Wuxuu yidhi maya, anaa abukaato usu ah.
Adiga wuu isdifaacay oo wuxuu sheegay ninkan dacwada kasoo gudbin oo askari ahaa, weligiina masaajid uusan soo gelin, in la weydiiyo. Marka markii la weydiiyeyna wuu garan waayey. Adigu markii dambe waa la sii daayay, inkastoo lagu xukumay in xarigaas lagu xukumay iyo mooroduug, waa macnaa wuxuu hanti leeyahay, hanti badana markaa ma lahayn. Laba boos ayuu wuxuu ku lahaa xaafadda Madiina in lagala wareego. Xilliyadaas ayuu go'aansaday inuu waddanka inuusan sii joogi karin oo dacwadana uu si nabada ku faafin karin oo waddanka ka tegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka intuusan uusan ka tegin dalka, sheekha magaalada Muqdisho yani intee goobadu ka deganaa oo hoygiisii ku yaalay?
Muqdisho markuu yimid, xaafaddii u horreysuu degay xaafadda waxay ahayd Hodan. Masaajidkan agaarkan boos uu siiyey madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa jiray. Xaafadaasu marka uu xoogaa booskaas ku lahaa, ma uusan dhisan dabcan, deegaanaan xaafaddu deganaa. Intii ka dambeysay geeridiisii weliba ka hor ayuu xaafadda ka wareegay, Madiinuu markaa tegey. Madiinuu marka deegaan rasmi ah ku lahaa oo deganaa, oo ay uga dhisnaayeen laba guri ama laba qol oo mitir kuuba ah. Midna waxaa degnayd bahda weyn oo eedda ah, midna hooyadaa degnayd.
Aad iyo aad.
Marka labadaas qol ay ka dhisnaa. Markii dambena 80-kii meelahaasna, 82-diina guri kaloo dhagaxa laga dhisay, 86-kiina guri kale laga dhisay. Labada bah, laba bah ayaa kala degnaa markaas.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda labadii guri iyo labadii boosba way ku yaalaan xaafadda Wadajir. Marka deegaan rasmi ah halkaas Mar ka horreysay oo xaafado, laakiin dabcan reeraha qaarna kiray ku jireen, Walwadaag iyo way degnaayeen.
Xaggaasuu deganaa. Aad iyo aad. Sheekh, marka laga hadlayo xagga nisbadiisa Soomaalida dabcan, xaguu sheekha uu ahaa familkiisa iyo qabiilkiisa, xaguu ka soo jeeday?
Sheekha familkiisa haddii la yidhahdo reer ahaan, reerku kasoo jeeda reer Xasan, ashgala muxuu ahaaye ashraafta Sayidina Xuseen bin Cali. Deegaan ahaan waxay degaan dhinacan Etoobiya.
Aad iyo
Macnaha waxaan ka wadaa meesha uu ku dhashay iyo deegaankaas ahaa u badnaayeen. Hiiraan marka sidoo kale way degaan. Reerkaas marka kasoo jeeday qowskaas oo qows diineed ah, marka waa reerow Xasan oo gaal ashraafta.
Aad iyo
Marka qowskaas Soomaalida kaalin weyn ayay ku lahayn dacwada iyo faafinteeda, isagii dadkii kasii horreeyeyba.
aad iyo aad.
Marka say ku yimaadeen waddanka markii taariikhda laga sheekeynayaan haddee muddo un hadda qiyaastii laga joogo 500 oo sano inay meelahaas waddanka ay soo galeen, dhinaca Zaylac xeebtana ka soo galeen. Sababtay u yimaadeen ahayd faafinta diinta. Xasankaas aabihiis oo Cumar ah inuu yimid ku guursada halkaas, kadibna meeshaas ku dhasheen, saasay marka dacwadii ku faafin. Marka sababaha marka hore dacwo faafin, qaarna ganacsi. Marka adiga muddo taasay joogeen. Waa haddana bulshada ku dhex jira deegaan ahaan oo dega. Laakiin asal ahaan aabayaashii iyo taariikh markii la qoran inay Yeman kaasi yihiin, qubuurtoodii la tegay, taariikhdoodii la qoray. Sheekha laftiisa 1993-dii ayaa markii su-aashan ay weydiinayso ay soo badatay ayuu abtirkiisa qoray.
Aad iyo aad.
Laga bilaabo Cumar Faaruuq ilaa laga gaaro wuxuu gaarsiiyey awowga labaatan, Cadnaan uu gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Way qornayd, Soomaalidana qaar badan waa la gaarsiiyey. Marka waa qoyskaas, waa qoys diineed.
Aad iyo aad. Sheekh Maxamed, dabcan sheekha caqabaad markii uu kala kulmay markii uu dacwada magaalada tan Muqdisho uu ka waday, dabcan sidaan ognahay badeeq yani sheekha wuxuu u wareegay dhankaas iyo dalka dibaddiisa. Marka dalalkii uu tegey uu dacwadii kasii wadi jiray, uu muxuu ahaa tasjiilaadka faraha badan uu ka sameeyey, duubista fara badan ilaa hadda muxuu ahaa Soomaalida ay haystaan, xaggee bay ahayd?
Waddanka markuu ka tegey 1976-dii Sacuudiga markuu u wareegay, wuxuu ku hormaray jaamacadda Jaamaca Islaamiya Madiina. Madiinuu tegey. Madiine markuu tegayna imtixaan ayuu galay. Dabcan wuxuu haystay shahaadadii thanawiga ahayd ama dugsiga sare ahayd oo ka qaatay macadkii Macad Tadaamul Islaami. Macadkaas waagaas marxalad udhubi marxalada thanawi ahayd, dugsiga heerka shahaadada dugsiga sare oo 3 sano keliya lagu qaadan jiray. Xagga markuu tegey marka shahaadadaas ayuu geystay, imtixaan waa laga qaaday, saasuu qabuulkii marka uu ku helay iyo admissionkii. Jaamacaddaasuu galay 1981-kiina wuu ka baxay.
Marka wixii ka dambeeyey dacwadiisu waxay ahayd u wareegtay dhanka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda gaar ahaan. Tafsiirkii u horreeyey uu duubay oo 1982-dii uu duubay, wuxuu ku duubay qunsuliyadda Soomaalida ee ku taala magaalada Jidda. Dad baa dhegeysanaya koox, waa tafsiirkii u horreeyey la duubo waaye oo haddana dadku ay dhegeystaan. Intii ka dambeysay duruusta hadda la hayo oo dhan oo duuban waa inteeda badan waa Sacuudi Carabiya. Tafsiirka oo kale, siirada afar kitaaba, axaadiista iyo fiqiga intaba, iyo naxwaha, kitaabka Kawaakib Duriya iyo kitaabka Ajruumiga wuxuu ku duubay magaalada Jidda, waddanka Sacuudi Carabiya. Laga bilaabo 1982-dii ilaa geeridiisa xooga ka hor maaragtay duruustaas ayuu waday. Qaar Yurub looga duubayna way jiraan. Marka sidaas ay ahayd.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Sooyaalka Culimada oo aan kaga hadlaynay taariikh nololeedka daacigii weynaa ee Sheekh Cumar Faaruuq. Sheekh Maxamed, dabcan sheekha sidaa sheegtaba wuxuu duubay canjalaad fara badan oo muxuu ahaa dhaxaltooye u ah ilaa hadda Soomaalida ay dhegeystaan. Ilaa ma jiraa hadda waxyaaba aad haysid oo canjaladihii uu duubay ama waxyaabihii sheekha uu lahaa wax ka mid ah?
Ahey, dabcan sida boorka gadaal ka muuqataba, sheekha muasasadda aan u sameynay ayaa waxyaabahan u asaasnay ka mid ahaa inay aruuriso wixii dacwaha oo sheekha uu ka tegey, muasasada Sheekh Cumar Faaruuq lidacwa tanmiya. Kadibna waxaan marka aruurinay waxyaabihii uu inta badan wixii marka aan heli karnay oo magaalada yaalay. Waxyaabihii uu duubay waxaa ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waagaas waxaa lagu duubi jiray cajaladaha nooca kaaseetka loo yaqaano oo 60-ka ah oo soconaya maarata halka saac. Iyo sidoo kale kutubada Cumdatul Axkaamka iyo siirada iyo intaas. Hadda waxaa xafiiska noo yaala tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo cajaladii hore ah. Maadaama hadda cajaladii hore hadda inta badan laga guuray, dadku hadda waxay dhegeystaan internetka iyo ka dhegeystaanba waa memory ku jira oo lagu qaadan karo flashka mobileka lagu qaadan karo, oo $2 wax lamid ah. Waxaan se xasuustaa waagaa Sacuudi Carabiya joogay 1994-tii iyo 96-dii iyo sideetameeyaadkiiba in tafsiirka Qur-aanka Kariimka in la helay ay adkayd, oo hal nin keliya uu duubi jiray, isagaasaana u diri jiray Daahir Diirshe la yirahdo, u duubi jiray Yurub iyo Canada. Qiimaha markaa tafsiirkiisa lagu kala gadan jirayna waa 200, cajaladu waxay ahayd 240 cajal tafsiirkii u horreeyey. Kii dambena wuxuu ahaa 238. Qiimahooda xilligaas 600 $600 u ahaa. Maanta qofku intuu ku qaato mobile yar iyo flash ayuu $2 ama $1 ama free ku helaya ama internet kusoo dejisanaya. Xilligaas laakiin saasay ahaayeen. Cajaladahaas ayaa marka qeyb loo taala Cumdatul Axkaamka iyo tafsiirka iyo muxuu ahay iyo Ajruumiga. Marka qaar badanna waxaa loo bedelay memory oo waan haynaa oo waxay ku jiraan muxuu ahay nagu save garaysan yihiin computerka. Marka cajaladahaas marka waagaas u duubay intaasaan ka haynaa tafsiirka, siirada afar kitaabaan ka haynaa: Raxiiqul Makhtuum iyo Hada Alxabiib iyo Rawdat Alanwaar iyo muxuu ahay iyo Fiqhu Siira.
Aad iyo aad.
Iyo kutubada kale ayagana waxbaan ka haynaa. Marka
Aad iyo aad. Sheekh Maxamed, dabcan sheekha dabcan wuxuu soo saaray dad fara badan oo maanta magaalada sumcad weyn ku leh, dacwada iyo diinta uga yaqaan. Wax ma ka xusuusan kartaa dadkii uu soo saaray, dadka ugu caansan ee maanta nool ama geeriyooday?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad badan ayaa ka faa'iiday, waxna ka soo bartay. Marka dad la soo koobi kara maaha, sababto waxaa waaye inta badan dadka hor fariistay waxaa la dhihi karaa way yar yihiin, laakiin dadka cajaladihiisa dhageystay ee kala socday cajalada meel walba gaaray ayaa aad u tiro badan, aad u tiro badan. Marka inta hadda aan ognahay magaca leh ee adduunka aad looga yaqaano, culamo fara badan ayaa jira. Intaan ka xasuusto culamo waa jira, rag siyaasiyiinana way jiraan oo sidoo kale iyaguna wax ka soo bartay, iyo bulshada qeybeeda kala duwan way jiraan. Marka culummada hadda un magaca leh kasoo faa'iiday intaan garanayo Sheekh Xasan, Sheekh Cali Xasan Maxamuud, Sheekh Alwajiis, Sheekh Alwajiis oo magaalada Muqdisho joogo, saaxiibna ahaayeen, dadkii wax ka soo qaateen uu ka mid ahaa. Sidoo kale culimmadii waaweyneyd ee ka aflaxday ee wax ka baratay yaysan waxoogaa hor fariisanin culimo inta badan, laakiin cajaladooda u dhegeysatay waa badan yihiin. Waxaan dhihi karaaba marka intooda badan marka tafsiirka Qur-aanka sheekh Soomaali tafsiirka Qur-aanka diyaarinaya inuu ka maarmo way yar adag tahay. Inta aan garanay Sheekh Maxamed Cabdi Umal Walow uusan dhammaysan tafsiirka oo dhan, isna wuxuu sheegay inuu qeybo ka mid ah uu ka dhageystay, ka diyaariyey. Sheekh Cabdilkaadir Cukaasha sheekh la yihahda ayaa isaguna sidoo kale inta jira. Jabuuti markaan joogo culimada joogto, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, Sheekh Cabdullaahi Cali Nuux tafsiirka sii dayn jiray, isna sidoo kale. Madaxdii saasoo kale ayaguna haddee muxuu ahaay yaysan xeraysan, laakiin khudbadihiisa iyo duruustiisa ku tixnaa. Madaxweynahaas Cabdirashiid tafsiirka uu ka mid ahaa, madaxweynaha hadda Jabuuti jooga uu ka mid ahaa, Ismaaciil Cumar Geele sidoo kale masaajidda dee khudbada uu masaajidka uu khudbada marmar ku akhri jiray ayuu ku tukan jiray. Marka culummada waaweyn ee hadda maanta la yaqaano raggaas ayaa ka mid ah.
Aad iyo Aad iyo aad. Dabcan bal ka waran kaalintiisii marka laga hadlayo la talinta dowladdii Soomaaliyeed oo kale, kaalin intee la eg ayuu ku lahaa dhanka siyaasadda marka laga hadlayo xag sheekha?
Waayihii dambe intii Soomaaliya burburka ay gaadhay kadib 1991-dii iyo intii iyo geeridii sheekha oo 2011-kii ahaydba, xoogga wuxuu saari jiray arrimaha ku saabsan islaaxinta iyo dib u heshiisiinta iyo baraarujinta ummadda Soomaaliyeed inay waddankoodii u gurmadaan ayuu ka shaqayn jiray. Sacuudi Carabiya buu joogay, jaaliyadda ku noolayd meesha ku noolayd oo sheekh u ahaana arrimahaas uu aad ugu baraarujin jiray, gaar ahaan meel kastuu tago, hadday Sacuudi Carabiya gudaheeda tahay iyo hadday waddamada Yurub tahayba, jaaliyadaha uu la kulmayay iyo shirarka iyo mu'tamaraadka wuxuu xoogga saari jiray waxyaabaha inuu ka shaqeeyo Soomaaliya isu keeni kara, midnimada abuuri kara, khilaafka iyo furqada iyo isnacaybka ka saari kara ayuu ka shaqeyn jiray. Mu'tamaraadka ka qayb geli jirayna canaawiin wuxuu uga dhigi jiray midnimada iyo wadajirka ayuu ka dhigi jiray. Gaar ahaan Soomaaliya wax ka taaganna sidoo kale aad buu maaragtay baraarujin iyo firfircoon ugu lahaa. Kelmadiisu waxaa inta badan ay kusoo koobnayd uu dhihi jiray oo ku celcelin jiray waxay ahayd: "Fattaqu llaha waaslixuu daata baynakum."
Aad iyo aad.
Marka inuu labadaas Soomaaliya uu ku baraarujiyo.
Aad iyo aad.
Mu'tamaraadkii ama shirarkii Soomaalida lagu dhisayna dee kii Carta ugu weynaa oo uu maaragtay ka qayb galay oo maaragtay uu kaalin muuqato ku lahaa qaabkuu socday. Waxyaabaha marka ka socda marba wixii la weydiiyo oo media ay la xiriiraan oo markaa taagan, aragtidiisa iyo ra'yigiisa ayuu ka dhiibi jiray.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii bal sheekha geeridiisii, marka u dambeysay uu geeriyoonayay xaguu joogay? Ma dalka Sacuudiguu joogay mise dalkiisa hooyo Soomaaliya?
Wuxuu ku noolaa waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Waqtiyadii u dambeysay sheekha muddo 10 sana wuxuu ku qaatay waddanka Jabuuti. Kadibna duruufo xanuun darteed wuxuu u wareegay ama loo wareejiyey magaalada Jidda. 2011-kii bishii Maarso 8-deedii ayuu sheekhu ku geeriyooday, maalin Talaada ah, waa 2011-kii bishii Maarso 8-deedii, magaalada Jidda ay ahayd. Xaafadda dhexdeeda ayuu ku geeriyooday. Xanuun markaa weyn ma haynin, laakiin macaan iyo sonkor ayaa xoogaa iska yiri jiray oo markaas xoogaa hoos u ila dhacday. Magaalada Jidda marka ku noolaa, xaafaduu joogay. Kadibna Jiddaa laga qaaday, waxaana lagu duugay siduu asagaba uu ku dardaarmay intuu noolaa in haddii uu dhinto Maka lagu duugo, meel kale aan la geynin. Marka Makadii meelaha xaramka ka fogeyn oo quburo loo yaqaan Maqbarta Sharaa'ix, halkaas ayaa sheekha lagu duugay.
Aad iyo aad.
Marka
Sheekha marka uu geeriyo dabcan ifka muxuu kaga tegay xagga caruurtiisa iyo xaaskiisa?
Wuxuu ka tegay geeridiis xilligaas uu geeriyoonayay waxaa joogay afar reer ama afar xaas. Caruurta waxay ahayn 15 oo ka kooban sagaal wiil iyo lix gabdhood ayuu markaa uu ka tegay. Hadda waxaa nool 15 baa nool. Marka hadda waxaa nool 14, wiilashu waa sideed, gabdhuhuna hadda waa lix. Marka waxay kasoo jeedeen intaas afar qoys baa, xaasaskan afar bay ahaayeen. Marka caruurta shan bahood oo kala duwan ayay kasoo jeedaan.
Aad iyo aad.
Aniga bahdan kasoo jeeda hooyadii oo geeriyootay iyo gabar kale oo hooyada dhimatay, inta kale oo afar. Marka ilaa hadda afartii bah oo uu ka tegayna way nool yihiin, wayna joogaan, caruurtiina way joogaan, laakiin intaan annaga intaan sii dhalnay markii lagu sii darana kontomeeyay kor dhaafayaan.
Masha Allah. Aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Faaruuq oo u warramayay barnaamijka Sooyaalka Culimada oo aynu ku soo qaadanay taariikh nololeedkii daacigii weynaa ee Sheekh Cumar Faaruuq. Qaybtiisii koowaad ayaan halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Intaan qeybaha kale la socon doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jaalle oo idinkaga tegay saas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.